الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثانيا، جعل الطلاق بيد الرجل. Waxaan ku jirnaa hidaayat alqur'aan ilaa maslaxati alinsaan fi kulli maydaan. Qur-aanka kariimka ahi dadka sida uu ugu hanuuniyey maslaxadooda meel walba. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay furiinka in la yeelay ninka gacantiisa, ninka in loo dhiibay ee haweenta aan loo dhiibin. Wa min hadyi alqur'aani lilatii hiya aqwam. Waxaa ka mid ah hanuuninta qur-aanku uu dadka ku hanuuninayo arrinta ugu toosnaanta badan, jacluhu talaaqa biyadi arajul, waa furiinkii in la yeelay ninka gacantiisa mid ku jira. Kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa, al-aaya. Allah marka raggii buu kula hadlo, wuxuu yihi dumarka markaad dalaaqdaan, kadibna axkaamtii talaaq ayuu kala hadlay. Wanaxwuha min alaayaati ama wanaxwiha min alaayaati, aayaadka la midka ah ayaa mowduuca tusinaya. Marka qoys haddii uu dhisan yahay, qof inuu mas-uulka yahay waa muhiim. Furiinkii in qof loo dhiibo waa muhiim. Qofkii imaa in laga dhigo ninka ama in loo dhiibo haweenta ama labadooda qof ka baxsan in loo dhiibo. Labadooda qof ka baxsan in loo dhiibo qoyska maslaxadiisu kuma jirto, maxaa yeele labadii qofood oo arrintu ay ka dhexaysay wuxuu noqonayaa shay ka dhex baxa iyaga maslaxadoodii. Marar badan marka ma waafaqayo, waxyaalo badan oo isu xeeri lahayeena qofka kale ma xeerinayo. Labadooda marka ay noqotona haweentii looma dhiibin, ninka ayaa loo dhiibay. Dabeecadda Allah uu ku abuuray iyo awoodda Allah uu siiyey qof walba marka la fiiriyana ninka ayaa ku munaasibsan. Masaalix iyo macaani kale oo ku jirtana sheekhu wuu noo sheegaya oo wuxuu yihi: lianna annisaaa masaaricu wa xuquulun, dumarku meelo wax lagu beero iyo beero weeyaan. Tubdaru fiiha annutafu, waxaa lagu beeraa oo lagu abuuraa nudfooyinka, manida ilmaha ayaa lagu abuuraa. Kamaa yubdaru alxabu fi lardi, sida mirta dhulka loogu abuuro oo kale. Kama qaala tacaala, sida Allahba uu yidhi: nisaa'ukum xarthun lakum, dumarkiinu beer bay idin yihiin, beertii aad ka shaqaynayseen oo kale ayay idin yihiin. Walaa shaka ana ariiqa alatii hiya aqwamu turuq, waxaana shaki lahayn dariiqada midda dariiqyada ugu toosan ah inay tahay ana azaarica laa yurqamu cala alisdiraac, qofka wax beeraya inaan lagu qasbin inuu wax ku beerto fii xaqlin laa yargabu fiihi, beer isagu uusan rabin, liannahu yaraahu gayra saalixin lahu, maxaa yeele meeshaas wuxuu u arkayaa mid u suubata inaysan ahayn. Marka waad ku qasban tahay ee beertaas hayso in la yidhaahdo arrin hagaagsan maaha. Waddaliilu alxisiyu alqaaticu calaa maa jaa bihi alqur'aan, daliilka xisiga ah ee la dareemi karo ee arrintaa kala goynaya ee tusinaya arrinkaa qur'aanku uu la yimid inuu sax yahay, ee ah min ana arajula zaaricun waalmar'ata masraca, ninku inuu yahay mid wax beeraya, haweentuna meeshii la beerayo. Daliilkaasi waxa weeyaan ana aalata alisdiraaci maca arajul, aaladii beeridda ninka ayaa wata. Falow araadat ilmar'atu an tujaamica arajula wa huwa kaarihun lahaa laa ragbata lahu fiiha, haddii haweentii ay damacdo ninka iyadu inay jimaacdo isagoo kahanaya oo aan rabin, lam yantashir walam yaqum dakaruhu ilayha, hawshaa u kici maayo. Falaa taqdiru minhu calaa shay, waxba marka ka awoodi mayso. Bikhilaafi arajuli, ninkaa ka duwan, fa innahu qad yurqimuhaa wa hiya kaariha, inuu arrintaa ku qasbaa dhici karta iyadoo kahanaysa. Fataxmilu wa talid, markaas bay uur qaadaysaa oo ilmo dhalaysa. Fadallat altabiicatu waalkhilqatu calaa annahu faacilun wa annaha mafcuulun bihi. Dabeecadda Ilaahay makhluuqa uu ku beeray iyo abuuristu waxay tusiyeen Ninku inuu yahay faacil, midka wax samaynayo, haweentuna ay tahay qofka wax lagu samaynayo. Walidaa ajmaca alcuqalaa'u calaa nisbati alwaladi lahu laa laha. Sidaa daraaddeed baa waxay isku raaceen inta caqliga leh, muslim oo keliya maaha, in carruurka loogu abtiriyo ninka ee haweenta aan loogu abtirin. Wa taswiyatu almar'ati birajuli fii dalika, haweentii in ninka lagala simo arrinkaana oo la yidhaahdo isku mid weeyaan, mukaabaratun fi lmaxsuus, waa wixii la arkayay ee waaqica ahaa oo la khilaafayo, laga hor imaanayo, kama laa yakfaa, sida aan qarsoonay. Waqad bayana jala wacalaa annahu khalaqa Xawaa'a min Aadama fii halaati aayaatin min kitaabih. Allah wuxuu noo caddeeyey hooyadeen Xaawo inuu ka abuuray Aadam. Saddex aayadood oo kitaabka Qur-aanka ka mid ah ayuu Ilaahay arrinka noogu caddeeyey. Fii suurati Annisaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Iska ilaaliya carada Rabbigii dhammaantiin idinka abuuray hal nafsad ah oo Aadam. Wa khalaqa minhaa zawjaha, naftaasna ka abuuray zawjkeedii, axadkii wehelinayay oo Xaawa. Wa batha minhumaa rijaalan kahiiran wa nisaa'an, kadibna ka fidiyey oo ka abuuray rag iyo dumar fara badan. Wa fi Lacraaf, suurat Lacraafna Ilahi wuxuu ku yihi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha, naftaasna zawjkeedii baa Ilaahay ka abuuray. Wa fi Zumar, suuratu Zumar, Ilaahay wuxuu ku yidhi: khalaqakum min nafsin waaxida huma jacala minha zawjaha. Fahadihi alaayaatu athalaathu laha sha'nun cadiim, saddexdan aayadood sha'ni weyn bay leeyihiin, wa ishaaraatun ilaa umuurin cadiima, iyo tilmaamo arrimo waaweyn ay tilmaamayaan. Faclamuu ayuha alikhwaan, waxaad ogaataan walaalayaal, ana hada alqur'aana alcadiim huwa kalaamu rabbi alcaalamiin, Qur-aankan weyn inuu yahay rabbulcaalamiin hadalkiisa, wa nuuruhu lmubiin, nuurkii Allah ee wax caddaynayay inuu yahay, alladii anzalahu calaa khalqihi, kaasoo Allah uu khalqigiisa ku soo dejiyey, liyastadiicuu binuurihi, si ay u ifsadaan ilayskiisa iyo nuurkiisa. Waqad yushiiru ilaa jamiici alashyaa, waxaana xaqiiqa inuu tilmaamayo dhammaan arrimaha bani aadamku ay u baahan yihiin. Walaa takuunu fi dunya mushkilatun ilaa ashaara laha, adduunyadana arrin ishkaal leh kama dhacdo iyo mushkiladii kama dhacdo ilaa Qur-aanku waa tilmaamay mushkiladaas sida loo xallinayo. Wa hadihi alaayaatu athalaathu tadamanat xikaman, aayadahan saddexda waxay xambaarsan yihiin xikmooyin, laa budda min alcilmaami biha waatanabuhi laha, ay laga maarmaan tahay in la ogaado oo lagu baraarugo. Wa bihada taclamuuna ana malaaxidata alifranji alkafara, sidaan baadna ku ogaanaysaan kuwa diinlaawayaasha ee reer galbeedka gaalada ah, wa atbaacahum, iyo kuwa raacay, min alkhafaafiish, iyo kuwa indhahala ah, aladiina yazcumuuna annahum muslimuun, kuwaasoo sheeganaya inay muslimiin yihiin, haddana gaalada afkaartoodii raacay, aladiina yaquuluuna, kuwa yidhaahda, ina alcunthaa kaalrajuli fii jamiici almayaadiin, haweentu ninka ayay la mid tahay meydaanada, meel kasta, arrin kasta iyo wax walba haweentu ninka ayay kala mid tahay, kuwa yidhaahda, waxaad ogaanaysaan yakdibuuna, inay been sheegayaan. Awalan fi nash'ati aluulaa waaliijaadi alawal, marka koowaad waxay ka been sheegayaan abuuristii hore iyo khalqigii hore Ilaahay uu abuuray Aadam. Fa innahumaa cindamaa araada Allahu iijaadahumaa, lab iyo dhadig, nin iyo haween, markii Ilaahay uu doonay inuu abuuro, lam yabda iijaadahumaa bitaswiya, abuuristooda si siman kuma bilaabin, hal mar lama wada abuurin, bal jacalahu iijaadan mutafaawitan mutabaayinan, ee Ilaahay wuxuu ka dhigay abuuris kala duwan oo iskhilaafsan. Fajacala iijaada hada mustaqilan can hada, midkan oo Aadama abuuristiisa wuxuu ka dhigay mid ka gooni ah oo ka madax bannaan axadkan kale ee Xaawa. Wa jacala iijaada hada taabican liiijaadi hada, midkan ee makhluuqa Xaawo ahna wuxuu ka dhigay abuuristiisa mid raacsan ka kaloo Aadama abuuristiisa, wa mustanidan ilayhi, mid ku tiirsan ayuu ka dhigay. Wa hada tabacu aladii huwa mansha'u alamri wa asluhu, Raacsanaantan arrinka meeshii uu ka bilowday iyo salkiisii hore ah, lahu lawaasimu racaaha sharcu, waxyaalo ka dhalanaya oo sharcigu uu dhowray ayuu leeyahay. Wa racaaha alxisu waalcaada, xisiga yacni dareenka dadku ay dareemayaan iyo waaqiciga ah iyo caadada bani aadamkuna ay dhowrtay. Fa min lawaasimi dalika, abuuristaas hore kala duwan waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah in rag iyo dumar ay kala duwan yihiin, oo sida Aadam uu Xawaa abuuris ahaan uga horreeyey, arrimaha kalena inuu uga horeynayo. Waxaa ka mid a marka annahu kaana atalaaqu biyadi arajuli laa biyadi almar'a, furiinku inuu noqday mid ku jira ninka gacantiisa ee aan ku jirin haweenta gacanteeda. Wa nisbatu alawlaadi ila alrajuli laa ila almar'a, ilmaha abtiriskooduna xagga ninka inuu noqday ee xagga haweenta aanu noqon. Waalrajulu yufadalu fi lmiiraathi cala almar'a, iyo ninkii in la dheeraysiiyo dhaxalka haweentii. Waalrajulu yajmacu bayna imra'atayni wa halaatin wa arbac, ninku inuu guur ku kulmiyo laba haweena iyo saddex iyo afar. Waalmar'atu laa tajmacu bayna rajulayni walaa halaatha, haweentuna ma kulmin karto laba nin iyo saddex midna. Ilaa gayri dalika min alfawaariqi asharciya, iyo intaas waxaan ahayn oo farqiyo u dhaxeeya nin iyo haween ah oo farqiyo sharciya. Wa hiya xisiyatun caqliyatun, sidoo kale sharciga oo keliya maahane waa mid la ogaanayo waaqic ahaan, caqligana lagu ogaanayo. Mustanidatun ilaa fawaariqa kowniyatin qadariya, waa mid ku tiirsan farqiyo u dhaxeeya labada makhluuq oo qadarka iyo abuurista Allah subxaanahu wa tacaala loo nisbaynayo la xiriira. Yacni sida Ilaahay uu u abuuray ayaaba keenaysa kala duwanaanshahooda. Jabala Allahu calayha aljamiic, farqiyadaasoo Ilaahay dhammaan uu ku abuuray cindamaa araada iijaadahu, markii uu doonay abuuristooda. Wasanulimu bibacdi alatraafi min hada, waxaan ogaanaynaa dhinacyada arrinkan qeyb ka mid a ayaan yacni ka hadlaynaa. Liyadhara linnaasi khizyu fi falsafati haaulaa'i almutafalsifiin, si ay dadka ugu muuqato hoogga falsafada kuwaas ee falaasifada iska dhiga, alkafarati alfajara, kuwa gaalada ah ee faajiriinta ah, oo fikirkaas aslaba xagga gaalada ayuu nooga yimi. Nin iyo haween waa simayen, waxba kuma kala duwana. Wax walboo ninku uu sameeyo haweentu ha samayso, wax walboo ninku uu samayn karana haweentu ha samayso, wax walboo haweentu ay samayso ninku ha sameeyo, ilaa ugu dambeyn ay gaartay qofku nin iyo naag wuxuu rabo ayuuba noqon karaa. Nin iyo naagna lama kala yaqaanba, qofka ikhtiyaarkiisaba ku xiran taho. Hadduu ninkii isagoo 50 jira yidhaahdo intaa ilma soo dhalay waxaan dareemayaa haween inaa ah ee hala ii diiwaan geliyo haweennimo, in la yidhaha waa saxan yahay, haloo diiwaan geliyo. Haweentiina iyadoo 50 jiroo soo dhaqmaadayday hadday tidhahdo waxaan dareemayaa nin inaan ahay, in la yidhaha haloo diiwaan geliyo inay nin tahay. Oo ilaa hadda reer galbeedka haddadan ay ku wareersan yihiin nin iyo naag maxaa kala saaraya aslan? Ma qofka rabitaankiisa wuxuu laabanayaa mase waa abuuristii Ilaahay wax u laabanaya? Marka falsafadaas ay ku dhisan tahay arrintaasi hoogga ka yimid wax ka mid a ayaan tilmaamaynaa buu sheekhu yidhi. Waman qalladahum, iyo gaaladaas ciddii raacday iska taqliiday, min alkhafaafiishi alatii acmat anwaaru lqur'aani absaaraha, ee kuwa indhahala ee iftiinadii qur'aanku aragyadooda ay tireen. Khafaafiishu acmaaha annahaaru bidaw'ihi, khafaafiishu waa fiidmeerta, waa bahalka habeenkii socday, kobaliga kobaliyo weeyaan maalinku uu indhatiray, iftiinkiisa uu ku indhatiray. Wa waafaqahaa qitcun min alleyli mudlimu, waxaa dabeecaddeeda waafaqay qayb habeenka ka mida oo gudcur ah, oo bahalkaasu maalinkii inta iftiinku jiro ma socdo, qoraxdu markay dhacdo mugdi carrigu noqdo ayuu soo baxa. Mugdiga ayuu marka ku qanacsan yahay, iftiinkana wuu ka cararaya. Kuwaas gaalada iyo inta raacdana waa sidaasoo kaleo iftiinkii qur'aanka iyo waxyigii Ilaahay uu soo dejiyo way ka cararayaan. Waxaa dabeecadooda iyo rabitaankooda iyo shahwadooda waafaqaya waa mugdiyadii rususha loo soo diray dadka inay ka saaraan, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Yaquuluuna mathalan, tusaale ahaan waxay leeyihiin oo shubooyinkooda ka mid ah: lima kaana atalaaqu biyadi arajul, muxuu furiinku u noqday ninka gacantiisa mid ku jira? Walima lam yu'khad ra'yu lmar'ati fiihi, haweenta ra'yigeeda maxaa loogu qaadan waayey, maxay tala ugu yeelan weysay?
Wa hada dulmun min sharci lislaami lilmar'a. Waxay leeyihin arrinkaani waa dulmi sharciga islaamku haweenta uu ku dulmiyey, lianna ibtida'a alcaqdi awalan lam yaqac xataa ukhida ra'yuha fiihi. Maxaa yeele caqdiga nikaaxa bilowgiisii hore ma dhicin ilaa haweenta ra'yigeedii la qaatay oo rabitaankeedii bay ninkaa ku raacday. Wa ukhida ra'yuhumaa macan, ra'yigoodii waa la wada qaatay markaa hore. Famin ayna uctiya alistiqaalatu lirajul waxdahu? Sidee marka ama xaggee ayaa ninka laga siiyey ninku inuu keligii hawshaa ka baxo, duuna idnihaa, iyada idankeedii fasaxeeda la-aanteed, inuu ka istiqaalaysto arrintaas uu ka dhex baxo iyadoo aan ogolay? Wa naxnu naquul, annagu waxaan leenahay shubhadaa inagoo ka jawaabayno, ina kowna talaaqi biyadi arajuli huwa alamru almacquul. Furiinku ninka gacantiisa inuu ahaado waa arrinka caqli ahaan loo fahmayo, alladii yashhadu lahu alxisu walfitratu walsharcu walnash'atu aluulaa, waa arrinka ay uga markhaati kacayaan dareenka iyo abuurista iyo sharciga iyo abuuristii hore intuba. Lianna man khalaqa arajula wa khalaqa almar'a, maxaa yeele axadkii ninka abuuray haweentana abuuray, wa huwa khaaliqu hada alkown, waa kownkan rabbiga abuuray, wa huwa aclamu bixaqaa'iqihi, koonkan xaqiiqooyinkiisana isaga ku ogaal badane, wamaa yuslixu kulla minhu, shay kasta oo ka mida koonkan wixii hagaajinaya oo maslaxo u noqonaya isagaa ku aqoon badane. Rabbigaas baa saraxa wuxuu caddeeyey fii muxkami kitaabihi, kitaabkiisa sugan wuxuu ku caddeeyey, alladii laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalqih, kitaabkaasoo hor iyo gadaal midna baatil uusan ku imaanayn, ana annisaaa xuruuthun wa masaaric, dumarku inay yihiin beero, meelo wax lagu abuuro. Qaala tacaala fii muxkami kitaabih: nisaa'ukum xarthun lakum, dumarkiinu beer bay idin yihiin, fa'tuu xarhakum annaa shi'tum, beertiina sidaad doontaan ugu imaada. Wa huwa mushaahadun, waa arrinkaasu mid la arkayo la ogaanayo weeyaan, fii anna aalata alisdiraaci maca arajul, aaladda waxbeeriddu ninka micigiisa inay tahay, wa ana arajula faacilun xisan, ninku waaqic ahaan midka wax samaynaya inuu yahay, wa ana almar'ata mafcuulun bihi, haweentuna mid wax lagu samaynayo inay tahay, waalrajula zaaricun waalmar'ata masrac, ninku marka waa mid wax beeraya, haweentuna waa meeshii wax lagu beeraya. Walow uctiya alinsaanu khiyaarahu fi lxaqli aladii yunaasibu ziraacatahu, qofkan haddii khiyaar loo siiyo beerta munaasibka u noqonaysa wax beeridiisa, lakaana amran macquula alxikma, waa arrin xikmadiisa la caqliyeyn karo, la fahmi karo, waadixa almacnaa cinda jamiici alcuqalaa, cinda jamaacati alcuqalaa, macnihiisuna uu waadix yahay dadka caqliga leh agtooda. Uma yaquuluuna bilfalsafaati ashaytaaniya, kadib falsafooyinkii shaydaaniga ahaa iyagoo isticmaalaya ayaa waxay leeyihiin qolyahaasu: rubamaa afna arajulu jamaalaha wa shabaabaha, waxaa dhici karta ninku inuu baabi'iyo gabadha quruxdeedii iyo dhallinyaronimadeedii, xataa saarat laa yargabu fiiha gayruhu, ilaa ay noqotay inuusan rabin nin aan isaga ahayn. Uma yulqiiha, kadib buu iska tuuraya, wa yutalliquha, ou talaaqaya, fatabqaa daa'ica, waxay noqonaysaa qof dayacan. Wa haadaa dulmun, kana dulmi weeye. Marka hadduu furayo waa in iyada laga tala weydiiyo. Wa naxnu nubayinu, inaguna arrinkaa waan caddaynaynaa, wanaquulu, waxaan leenahay, ina alislaama axaata lilmar'ati jamiica manaaficiha, islaamku haweenta wuxuu u xifdiyey oo u difaacay dhammaan masaalixdeeda, walam yudic laha bimanfaca, hal maslaxo oo ay leedahana kama uusan dayicin, walam yatalaacab laha bimanfaca, maslaxo ay leedahana ugama ciyaarin. Ama alrajulu aladii jaa'aha, amaa ninkan haweenta u yimid markii horeba ee guurka ugu yimid, lam yajuz lahu an yatasawajaha ilaa bisadaaqin wamaal, ma aysanba u bannaanayn inuu guursado gabadha ilaa inuu mahar siiyo oo maal uu bixiyo maahan. Waalmuddatu alatii yamkuthu macaha, muddada uu gabadhan la joogayana ee cimriga uu la qaadanayo, yajibu calayhi infaaquha, waxaa ninkii waajib ku ah gabadha inuu biilo, wa kifaayatuha min kulli shayin, wax walba uu ka kaafiyo baa waajib ku ahay. Wa idaa zaalat bakaaratuhaa, gabadha bakaaradeedii hadday zuusho, bikranimadeedii, wazaala qaraduhu minha, ujeedkii isaguu ka laha uu zuulo, laa maanica min an yutalliqaha, wax u diidaya ma jiraan in uu furo.
Walaysa fiihi tadyiicun lixayaatiha, arrintaana kuma jirto dayacaad nolosheedii uu dayacay. Oo Allah baaba Qur-aanka ku yidhi: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ima inuu wanaag ku haysto ama wanaag inuu ku sii daayo si wanaagsan. Marka haddii uu gabadhii ku fasaxay intii xuquuq ay laheedoo sharcigu ugu waajibiyeen oo horeyna uu bixi jira, haddana uu siiyey, wuu dayacay, meelna kama imaan karto. Midda kale, gabadha haddii la furo way dayacmaysaa, xaggee ayaa iyada laftirkeedu ay ka imaanaysaa? Fa kam min tayibin jamiilatin tukhtaaru calaa aalaafi alabkaar. Badanaa gabar garooba ama carmalaho qurux badan oo laga doorto kumanaan kuwa bikra. Wa ta'tiiha arukbaanu min baladin ilaa balad, dad u safrayaana ay magaalo ka magaalo uga imaanayaan. Wa hada amrun mushaahadkana waa arrin la arkayo. Kaa marka waa qof iyo nasiibkii, gabar iyo garoob kuma kala duwanaa. Wa aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa huwa sayidu lkhalqi, rasuulka xaasaskiisuna isagoo rasuulku ahaa khalqiga sayidka midka u ah, akharuhunna hayibaatun, badankoodu kuwa garooba ayay ahayd. Bal waa tii Caaisha dhihi jirtay: Gabar bikraa weligaa ma aadan guursan oo anigaan ahay, maba jirinba mid kale. Intooda kale waxay ahaayeen garoob bay ahaayeen, waana gabdho barakaysan bay ahaayeen oo sayidulkhalqi xaasas u noqday. Marka way dayacmayaan, xaggay ka imaanaysa? Lam yatasawaj bikran ilaa waaxida, bikra maba uusan guursan nabigu sala allahu calayh wasalam ilaa hal mid maahan. Wallahu qadama athayibaati fi lqur'aan, Allahna gabar iyo garoob markuu ka hadlayay Qur-aanka garoobka ayuuba hormariyey, oo faqaala wuxuu yidhi: thayibaatin wa abkaaran. Markii nabiga sala allahu calay wasalam laga hadlayay haddii xaasaskiisu ay dhibeen kuwo ka fiican in la siinayo, thayibaatin baa la siinayaabal iyo wa abkaaran. Carabka waxaa lagu hormariyey thayibaadka. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa gabadhan haddii nin ay soo martay oo ay kala tageen, qof xun oo laga cararo oo dayacmay inaysan noqonin. Waa qof sharaf leh oo bulshadii ka mid ah, ummad fara badan oo doonaysa oo danaynaysa oo qiimeynaysana way jirta. Wa hada arajulu lam yaduraha bishay, ninkan waxba kama dhibin. Inama albakaaratu alatii azaalaha fiiha sadaaq, bikranimada uu ka zuuliyana mahar bay uga qaadatay. Wallahu yaquulu, Allahna wuxuu leeyahay: wa kayfa ta'khuduunahu, markuu ragga canaananayay, sideed maharkii isaga qaadanaysaa? Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, iyadoo qaarkiin qaarka kale ugu gudbay, yacni adigoo haweentii u tegay oo jimaacay, sideed haddana maharkeedii u qaadanaysa? Fa thamanu bakaaratiha, bikranimadeeda thamankeedu, shayga beddelka ka ah, almaalu aladii istalamatu, maalka ay qaadatay way ee Ilaahay uu xukumay. Waqad yakuunu taftaxu minhu dakaakiina, waxaana dhici karta tukaama inay ka furato, ganacsi ay ku gasho. Wa takuunu haniyatan minhu ila alabad, weligeedna ayayba noqoto qof hani ah oo taajirad halka ay ka noqotaaba dhici karta. Wamaa daamat cindahu, inta isaga agtiisa ay daa'imka ku tahana, hiya mu'ammanatun xayaatuha, waa mid nolosheeda yacni la dhammaystiray, nolosheedu ammaan ay ku jirto oo wax walba ay u baahantaha ninkii baa laga rabaa, wax ay ka cabsanaysaa markaa ma jirto. Wa diinu lislaami lam yadlim ilmar'ata bishay, diinta islaamku haweenta waxba kama dulmin. Walam yaqmit lahaa xaqan min alxuquuq, xaq ay leedahana kama inkirin oo kama nuqsaamin. Bal actaahaa xuquuqahaa kaamila, ee islaamku haweenta xuquuqdeedii oo kaamil ah ayuu siiyey. Wa fii bacdi alaxaadiid, axaadiista qaar waxaa ku soo arooray: abqadu alxalaali ila Allahi talaaq, arrin xalaala midka Ilaahay ugu neceb yahay furiinka weeye. Xadiis daciifa. Wallahu ya'muru calaa haada, Allahna sidaas buu ragga amarkooda ku dhisay, oo yaquulu wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarkii kula dhaqma arrin wanaagsan, arrin macruuf oo curfigu uu garanayo, dhaqanka wanaagsan ah kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, dumarkii aad qabteen haddaad karaahaysataan oo nolosha inaad la wadaagtaan ay idin dhibayso, u dulqaata. Facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira, waxaa dhacda inaad shay necbaataan, Ilaahayna shaygaas aada nacaysaan khayr fara badan idin geliyo. Marka ha loo sabro oo ha loo dulqaato. Sidaas baa Allah raggii uu kula taliyey, nabiguna sala allahu calayh wasalam uu kula taliyey, oo wuxuu yihi: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Nin muslimi haween muslimada uu qabo yuusan necbaan, maxaa la dabeecad hadduu ku necbaado mid kale ayuu uga qancaya oo ku raalli noqonaya. Qof dhammaystirana ma jiro, mid walbo aad ka tagtana midda kale mid aan ceeb lahayn ma jirto.
Marka midda aada la joogto oo haysato u sabar. Sidaas baa Nabigu sala Allahu alayh wasalamna uu kula dardaarmay. Hada cadfun cala asabri macahunna. Arrinkaani waa raggii oo lagu qalbi jilciyey dumarka inay la sabraan, la joogidooda inay ku sabraan, wasabri calayhinna inay u dulqaataan, wa mucaasharatihinna inay dumarka la dhaqmaan, wa cadami talaaqi inaysan furin. Sidaas baa raggii lagula taliyey. Hada ya'muru bihi alislaamu amran xafiifan. Arrinkan diinka islaamku uu amraya, amar adag buu amraya, laakiin waajibnimo ma gaarsiisna. Laakiin ida inqadat xiilatu rajuli, ninka xeeladiisu markay dhammaato haweentan uu ku dhaqi lahaa, wa sabruhu sabarkiisu uu dhammaado, lam tabqa hunaaka camaliyatun lihada ila alfiraaq. Wax camaliyada oo lagu badbaadi kara arrintaa ma jirto in la kala taga maahan. Liannahu low lam yujcal ilfiraaqu wasiilatan, maxaa kala taga haddaan laga dhigi lahayn arrin dadku ay ku kala baxaan, kaana almujtamacu yaqacu fii balaaya laa xadda laha aslan. Bulshadu waxay ku dhici lahayd balaayooyin iyo mashaakil aan xad lahayn, oo laba qofood oo aan is aqbali karin oo aan wada joogi karin oo wada dhaqmi karin in la isku qasbo ayaa imaan lahayd. Liannaha qad takuunu almar'atu kalgulli lilqalbi. Ninka marka la leeyahay haweenta ma dalaaqi kartid, waxaa dhici karta haweentan mid uusan hay karin inay noqoto, oo waxaa dhici karta haweentii inay noqoto sida xarig oo kale ama katiin iyo wax xiran qalbiga inay ku tahay, yacni qalbigiisa inay ku tahay wax aan gelayn. Wa takuunu baliyatan calaa saaxibiha, ninkii qabay musiibo inay ku noqotaa dhici karta. Fa idaa lam yajid khalaasan minha, meeluu uga fakado hadduusan helin, taciba wuu daalayaa, wa tacibad iyaduna way daalaysaa. Wallahu yaquulu, Allahna wuxuu leeyahay: wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan, yugni illaahu kullan min sacatihi, mid walba Ilaahay baa fadligiisa ka deeqi doona oo nolol ku filan Ilaahay baa sii doona. Wa kaana Allahu waasican xakiima, Allahna waa mid cilmigiisu waasaciya oo xikmad badan weyn. Marka labada qofood in la isku celiyo asaas ahaan sharcigu wuu ku dadaalay, laakiin ugu dambayn xal kama dambaysa ayuu furiin ku noqonaya. Haddii marka la yidhaahdo ninku isagu haweentii markay dhib ku noqoto dalaaqiibuba isaga fakin karaa, ee haweentu iyaduna ninkii markii uu rafaadiyo iyaduna dalaaqii ma hayso, sidee ayay arrintaa isaga badbaadinaysaa? Wasaa'il kale ayaa jirta. Haddii xaq sharciga oo ka maqan uu jiro, maxkamadii baa kala furdaaminaysa, faskhi baa jira, arrimo badan oo gabadhan ee ninkii looga fasaqi karo ayaa jira. Oo mathalan biilkeedii haddii uu bixin waayo ama maharkii ay ku lahayd uu bixin waayo weli isagoo aanba la aqal gelin, maxkamadda ayay tegaysaa, waxay leedahay ha keeno ama ha layga furo, ha layga fasakho. Haddii uu keeni waayo marka waa laga fasakaya. Haddii fasakhaysan gaarsiisnayn laakiin xoogaa ay u dulqaado weysana, waxaa u furan inay la heshiiso oo dalqadihii ay ka gadato, dalaaqii marka uu hayay inay tiraahdo waxaas baan ku siinaya ee iiga bedelo. Thaalithan, ibaaxatu tacadudi zawjaat. Qodobka saddexaad waa dumarka badnaanshahooda oo la ogolaaday. Wa min hadyi alqur'aani lilatii hiya aqwam, waxaa ka mid ah hanuuninta qur'aanku uu dadka ku hanuuniyo dariiqada ugu toosnaanta badan, ibaaxatuhu tacaduda azawjaati ilaa arbac, in qur'aanku uu baneeyey zawjaadku inay bataan ilaa afar. Wa ana arajula idaa khaafa cadama alcadli baynahunna, iyo ninku marka uu ka cabsado inuusan cadaalad u samaynayn, lazimahu aliqtisaaru calaa waaxidatin aw milki yamiinihi, inay waajib ku noqonayso hal mid inuu ku kaaftoomo ama hal addoonba addoommihii uu ku kaaftoomo. Kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, haddaad ka cabsataan inaadnaan cadaalad u samayn gabdhihii agoommaha ahay aada guursanayseen, iska badaayo, fankixuu guursada maa taaba lakum min annisaa, kuwa idiin wanaagsanaada ee dumarka ah, mathnaa laba laba u guursada, wa halaatha iyo saddex saddex, wa rubaac iyo afar afar. Fain khiftum haddaad ka cabsataan anlaa tacdiluu inaadnaan cadaalad samayn, fa waaxidatan hal mid guursada, aw maa malakat aymaanukum, ama wixii kuwii aada milkiseen ee addoommaha idiin ah ku kaaftooma. Walaa shaka ana ariiqa alatii hiya aqwamu turuqi wa acdaluha, waxaan shaki lahayn waddada waddooyinka ugu toosan ee ugu cadaaladda badan inay tahay hiya ibaaxatu tacadudi zawjaat, xaasasku inay bataan in la ogolaaday, liumuurin maxsuusatin yacrifuha kullu lcuqalaa, arrimo la dareemayo oo inta caqliga leh oo dhan ay ogaanayso darteed. Minhaa waxaa ka mid ah Ana almar'ata alwaaxidata taxiidu wa tamratu wa tanfas, halka haweenih way xaydaa, way xanuunsataa, way umushaa, ilaa gayri dalika min alcawaa'iq almaanicati min qiyaamiha biakhasi lawaasimi zawjiya, iyo intaa waxaan ahayn oo ah waxyaalaha ka hor istaagaya, u diidaya inay u istaagto xaasnimada waxyaalihii ka dhalanayay kuwii ugu khaasanaa. Waalrajulu mustacidun liltasabubi fii siyaadati alumma, ninkuna waa mid u diyaara mar walba ummaddii siyaadideedii. Falow xubisa calayha, hal haween haddii lagu xabiso, fii axwaali acdaariha, xaaladaha iyo cudurdaarka leedahay, la cutilat manaaficuhu, manaaficdiisii, waxqabadkiisii ayaa la catilayaa, baatilan, mid eber ku noqonaysa, iyadoo fii gayri dembin, dembi la'aan, wax dembi uu sameyna ma jirto. Taas waa qodob. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana Allaha ajra alcaadata biana alrijaala aqalu cadadan min annisaa. Ilaahay caadada kowniga wuxuu ku socodsiiyey raggu inay ka tira yar yihiin dumarka fii aqtaari dunya, dhinacyada adduunyadoo dhan. Wa akharu tacarudan liasbaabi almowti minhunna, ragga ayaa u banbixid badan asbaabta lagu geeriyoodo oo dumarka uga banbixid badan, fii jamiici mayaadiini alxayaa, qaybaha nolosha oo dhanba. Falow qusira arajulu calaa waaxida, ninka haddii lagu koobo hal mid, labaqiya cadadun dakhmun min annisaa'i, tiro weyn oo dumarkii ka mid ah ayaa baaqi noqonaysa, maxruuman min azawaaj, iyadoo ah kuwa la seejiyo guurkii. Fayudararna ilaa rukuubi alfaaxisha, waxay ku qasbanaanayaan marka xaaraantii inay raadiyaan oo faaxisho ay sameeyaan. Faalcuduulu can hadyi alqur'aani fi hadihi almas'ala, in laga leexdo hiddaha qur'aanku masaladan uu ka jideeyey, min acdami asbaabi dayaaci alakhlaaq, waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee asbaabta akhlaaqdu ay ku dayacantaa, walinxitaati ilaa darajati albahaa'im, iyo in hoos loogu dego darajadii bahiimanimada, fii cadami siyaanati, is-ilaalin la'aan, waalmuxaafadati cala asharafi waalmuru'ati waalakhlaaq, iyo inaan la xifdin sharaftii iyo dadnimadii akhlaaqdii. Fa subxaana alxakiimi alkhabiir. Gaaladana hadda kirishtanku asal ahaan iyaga diintooda hal ka badan uma ogolayn, hal mid oo keliya baa la guursan karaa markay yidhaahdeen, ragguna hal inaysan ku kaaftoomayn ay arkeen, dumarkii laftirkooda nin walba hal haweena ku kaaftoona haddii la yidhahdo dumar badan ay soo harayaan, waxay faseexeen markaas zinadii, faaxishadii waa la ogolyaa bay yidhaahdeen. Ninku intuu raba ha ka zinaysto, laakiin waxaa xalaal u noqonaya oo guurkii ee uu qabanaya hal mid oo keliya. Marka in la yidhahdo afar oo keliya ayaa xalaal kuu noqonaysa, dumarkii kalena ha kaa badbaadeen, iyo in la yidhahdo hal mid baa xalaal kuu noqonaysa, kuwa kalena waa ku fasaxan tahay, teebaa caqligii u dhow? Wa minhaa waxaa ka mid ah arrimaha ana alcinaafa kullahunna mustacidaatun lizawaaj, gabdhaha dhammaantood waa kuwa diyaar u ah guurka. Wa kathiiru min alrijaali laa qudrata lahum cala alqiyaami bilawaasimi azawaaj, raggana in badan oo ka mid ihi awood uma laha waxyaalaha guurka ka dhalanaya inay u istaagaan, mas-uuliyadoodana ay ka soo baxaan, lifaqrihim, faqiirnimadooda darteed. Faalmustaciduuna lizawaaji min alrijaal aqalu min almustacidaati lahu min annisaa, ragga diyaarka u ah guurka way ka yar yihiin dumarka guurka diyaarka u ah, lianna almar'ata laa caa'iqa lahaa, maxay haweenta wax hor istaagaya ma jiraan. Waalrajula yacuuquhu alfaqru wa cadamu alqudrati calaa lawaasimi annikaax, ninka laakiin waxaa hor istaagaya faqriga iyo waxyaalihii guurka lawaasimtiisa loogu baahnaa inuusan awoodin. Yani matalan xaafadan 10 wiil iyo 10 gabdhood marka ay dhashaan ee ay qaangaaraan, 10kii gabdhood in la guursado diyaar bay u yihin, laakiin 10kii wiil kulligood guur ma wada awoodaan. Wiilkii waxaa laga rabaa mahar, biil baa laga rabaa, mas-uuliyad badan baa laga rabaa. 10kii wiil waxaa laga yaabaa saddex iyo afar oo keliya inay guurkii awoodaan 20 jir markay yihiin. Gabdhihiina 20 jir markay yihiin 10kiiba in la guursado ayay diyaar u yihiin. Falow qusira alwaaxidu cala alwaaxida, halkii nin hal haweena haddii lagu koobo, ladaaca kathiiru min almustacidaati lizawaaji aydan bicadami wujuudi aswaaj, gabdho badan oo kuwii guurka u diyaarka ahaa ayaa iyaguna dayacmaya rag guursada oo aan lahayn darteed. Fayakuunu dalika sababan lidayaaci alfadiila, arrinkaasi wuxuu sabab u noqonayaa sharaftii inay dayacanto, wa tafashi radiila, iyo foolxumadii inay faafto, walinxitaati alkhuluqiyi, iyo hoos u dhici akhlaaqeed, wa dayaaci alqiyami alinsaaniya, iyo qiyamka waxyaalaha wanaagsan ee bani aadamku inay dayacmaan, kamaa huwa waadix, sida arrin waadix oo la fahmaya. Fain khaafa arajulu anlaa yacdila baynahunna wajaba calayhi aliqtisaaru calaa waaxidatin aw milki yamiinihi. Ninku hadduu ka cabsado inuusan cadaalad u samaynayn dumarka, waxaa waajib ku ah hal mid inuu ku kaaftoomo ama addoomma haddii la hayo.
Lianna Allaha yaquulu, maxayl Allah wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, alaaya. Allah wuxuu dadkoo dhan amrayaa cadaalad iyo ixsaan. Cadligu marka waa shay asaasi ah. Aayadana waa inagii kusoo marnay: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Waalmaylu biاltafdiili fi lxuquuqi asharciyati baynahunna, eex in laga sameeyo in loo kala badiyo xuquuqdii sharciga ahayd ee u dhexaysay, laa yajuusu, arrin bannaan maaha, liqowlihi tacaala: falaa tamiiluu kula almayli, ha leexanina leexasho dhammaanteed, fatadaruuha, oo gabadhii aad ka tagtaan, kalmucallaqati, mid la calliqay oo kale iyadoo ah, oo haween la qabana aan ahayn, mid la furana aan ahayn, xuquuqdeediina ma haysato, mana hor bannaana. Ama almaylu altabiiciyu bimaxabati bacdihina akthara min bacdin, amaa ujanjeersashada dabiiciga ah ee ku imaanaysa ninkii dumarkii qeyb ka mida inuu jeclaado qeybta kale wax ka badan, fa huwa gayru mustataacin dafcuhu lilbashar, waa arrin ka hortageeda bani aadamku aysan awoodin, liannahu inficaalun wa ta'ahurun nafsaaniyun laa ficlun, waa wax yacni si otomaatiga qofka uga imaanayo nafsada la xiriira ee fal qofku uu samaynayo ikhtiyaar uu ku leeyahay maaha. Wa huwa almuraadu biqowlihi, waana midka looga jeedo Allah qowlkiisa: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa, ma awoodeysaan dumarka inay cadaalad u kala samaysaan, yacni arrin walba oo yacni jacaylkii qalbigaha marka uu ku jiro ma awoodeysaan, laakiin xuquuqdii laydinka rabay ka soo baxa. Saas wey aayadda macnaheedu alla ahaya. Wamaa yazcumu, arrinka ay sheegtaan, bacdu almalaaxidati, kuwa diinlawayaasha qeyb ka mid a, min acdaa'i diini lislaam, ee diinta islaamka kuwa cadowga ku ah. Dersigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.